Iyadoo maalinimadii shalay ahayd uu ka dhacay dagaal culus duleedka degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi, iyadoona sidoo kale maalinimadii shalay ahayd ay jireen askar iyo sidoo kale saraakiil lagu weysanaa dagaaladii ka dhacay duleedka degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Dadka la weysanaa ayaana sidoo kale waxaa ka mid ahaa taliyihii ururka saddexaad ee Duufaan oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Muddo ku dhow 24 saacadood oo nolol iyo geeri lagu baadigoobayay kadib, ugu dambeyntii waxaa la xaqiijiyey geeridiisa. Cabdi Muumin Cilmi oo ahaa taliyihii ururka saddexaad ee Duufaan ee ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuna geeriyooday dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, ayaana maanta waxaa la xaqiijiyey inuu ka mid noqday dadka markaasi maalnimadii shalay ahayd ku geeriyoodeen. Eheladiisa iyo sidoo kale asxaabtiisa ayaa waxay baadigoobayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii la xaqiijiyey geerida taliyaha. Cabdi Muumin ayaana toddobaadadii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, halkaasoo ay ka soconayeen dagaallo culus oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xusid mudan in isaga walaalkiis oo 2 maalin ka hor uu ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaa weli markaasi sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi, iyadoona sidoo kale haatan gobolka Hiiraan ay ka soconayaan dagaallo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Dagaaladaas ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay, iyadoona sidoo kale marba marka ka dambeyso ay isa soo tarayeen dagaaladani. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.